Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, dhammaantiinna aad fiican tihiin. Haddaba maanta ama caawa xilliga idiin tahayba, waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuca dhaqaalaha caalamka iyo isbuucan xaaladda Maraykanka uu ku jiro iyo sida xaajada Maraykanka ay u taagtaagan tahay iyo waxyaabaha ka jira inaanu isla ogaano, si isbuucan uu noogu noqdo isbuuc ama suuqa aanu ka dhacno ama aanu kaga faa'iidi karno. Haddaba sidaa ka warhaysaanba, xaaladaha Maraykanka markaa eegtaan, waxaa arkaysaa wararka Maraykanka waa maxay? Inay ay ku jiraan waa maxay? Inay ku jiraan tentative ama suspended wax la dhaho, shutdown buu ku jiraa xaaladda Maraykanku. So taasi waxa weeyaan in shaqaalayaal badan iyo shaqooyin badan intaba la waayey, shaqaalayaal badanna shaqadii laga ceyriyey, xaaladda dhaqaale oo Maraykanka oo aad u hooseysa, halka xaaladda dhaqaale ee Yurub iyadoo ay sarreyso oo ay fiican tahay. Marka doolarka loo eegayo yuurada, waxaa maanta fiican waa maxay? Yuuradaa fiican. Halka waa maxay DXY baa idinku u taqaanaane, marka doolarka la fiirinayo oo xaajadiisu ay tahay xaajo hoos u socod ah. Haddii aad eegtaan chartiga, haddii aad eegtaan, waxaa arkaysaa in marka dailyga la joogo oo kaleeto, haddaad fiirsatid, in uu suuqu waa maxay doolarku uu daadasho aad iyo aada uu soo daatay ilaa darajada ugu hooseysa uu gaaray oo ah 96 inuu gaaray. So marka annaga filashadeennu waxa weeyaan in daadashadan ay istaagto wey waxa annaga aan rabno, si suuqaasi uu noogu noqdo suuq waa maxay doolarkii uu qiimo u yeeshay, lacagaha kaleetana ay qiimahooda xoogaa hoos u dhaco. Doolarkiina maadaama uu waqti badan uu qiimo dhac uu ku jiray oo intaas oo bilood uu qiimo dhacaas uu kusoo socday. Ifan haddaan fiirino, fiiri, waxaan ku tusayaa bilaha, bilahaan fiirinaynaa. Fiiri inta bilood uu qiimo dhacaas socday. Fiiri, waxaa arkaysaa waa maxay laga soo bilaabo highgiisa ugu sarreeyey oo maalmihii bilihii ugu dambeeyey highgan uu ahaa soo maaha? So highgaas wuxuu ahaa bishii 2022-kii. Okay, 26, 24. Okay, 2022-kii Sebtembar 1 baa ugu dambeysay waa maxay dhaqaalaha Maraykanka inuu kor u kaco. Wixii ka dambeeyey wuxuu ku jiray waa maxay? Hoos u daadashuu ku jiray. Taas micnaheedu marka waxay ka dhigan tahay ifan haddii xataa sanadlaha la eego inuu sanadkan 2025 ilaa 2024 uu dhaqaalaha Maraykanku waa maxay uu hoos u dhac ku jiray. Haddana haddii aan eegno bilaha sanadkan hadda aan ku jirno, dhowr bilood waa uu fiicnaa. Markii mataqaana sanadkii hore October oo kale waa fiicnaa, November waa fiicnaa, December waa fiicnaa. Sanadkan 2025 bilowgiisii wuxuu suuqu bilaabay waa maxay okay inuu suuqu uu soo daato oo uusan rajo kor u kaca uusan yeelan. Dhowrkan bilood inuu suuqana soo daadanayay. Soo bishaan iyo bishaan, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal iyo tan 10aad hadda furantay, intaba suuqu waa uu soo daadanayay. So marka maadaama uu soo daadanayay, filashadeennu waxay ahayd in suuqa daadashadan Maraykanku uu mataqaanaaye uu warar ka soo saaro oo mataqaanaaye dhaqaalaha Maraykanku inuu fiicnaado. Intaasoo sano suuqa Maraykanku inuusan ku jiri karin waa maxay dhaqaala darradaas oo lacagta Maraykanka ay xoog yeelato. Waa sida anagu aan rabno. Markaan Maraykankuna siduu rabo waa sidaas, laakiin dhaqaale xumaa haysata iyo canshuurihii iyo wixii uu soo rogi jiray baa dhibaato ku noqday waa maxay lacagta Maraykanka. Markii Trump uu soo rogi jiray waa maxay canshuuraha badan uu soo rogay baa laftirkeeda waxay ku noqotay waa maxay in lacagtii ay noqoto lacag aad iyo aad u qiimo dhacda oo maalgashadayaasha doolarka laftirkeedu ay noqdaan waa maxay inay ka cararaan oo ay maalgashadaan waa maxay goldiga oo kaleeto ay aad u maalgashadeen halkii ay maalgashan lahaayeen doolarka. Waa maxay lacag raasumaali u guureen oo waa maxay goldi bay u guureen. Markii horena doolar bay maalgashan jireen. Sida halkan ka arkaysidba waa maxay marka sidaan uu suuqu yahay waa mar lacagtu ay aad iyo aad u fiican tahay. Soo sanadahan oo kaleeto suuqan waxa weeyaan 2021-kii marka la eego January, June 1, suuqu wuxuu bilaabaa maxay kor u kac buu bilaabay. So waa maxay maalgashadayaal badan baa soo galay oo doolarka maalgashaday oo sidaasuu suuqu u kacay, u kacay, u kacay, u kacay ilaa iyo laga gaaray waa maxay 23-kii. Aad iyo aad buu suuqu u fiicnaa. Haddaba marka Haddaan isla eegna marka dailyga, haddaan isla fiirino, waxaan arkaynaa oo indhaheenna aan ku arkaynaa in rajada suuqa aan ka leenahay inuu yahay, waa maxay, inuu kor aado isagoo fair value gapkan ka laabanaya, maadaama rejections badan uu haysto oo dhowr jeer la celceliyey, kow, labo, saddex, afar, afar jeer in meeshan laga soo celiyey. Maadaama aragno, waxaan rajeynaynaa, waa maxay, inuu kor u kacaan rajeynaynaa. Taa beddelkeeda marka, maadaama dhaqaalihii Maraykanka uu xun yahay oo weli uu ku jiro, waa maxay, tentative, maadaama uu weli ku jiro ama shutdown uu weli ku jiro oo dhaqaalaha Maraykanka aan la isku haleyn karin ka kac uu yahay, waxaa laga sii filan karaa doolarku, waa maxay, inuu sii daato, inuu sii daataa laga sii filan karaa haddii berri ilaa caawa uu Maraykanku uusan warar soo saarin uu dhaqaalaha kaga hadlayo sida uu wax u wado. Laakiin sida hadda indhaheenna aan ku aragno, fair value gapkani waxaan aragno suuqa ma celin karaan haddii xaajada Maraykanka uu sida wax ka bedelin. Oo markii hore waxaan arkaynay soo daadashada isbuucii hore fair value gapkan inuu Maraykanku, waa maxay, lacagta Maraykanku ay doolarku uu ka reaction gareeyo, ka laabto baan rabnay. So uu ka laaban waayey, inversion ahaan buu ugu laabtay sida arkaysaanba. So maadaama inversion ahaan uu ugu laabtay, waxaa arkaysaa, waa maxay, inversion ahaan buu ugu laabtay, even fair value gap xataa xagaa ku jira, fair value gap ahaanna uu ugu laabtay, labadaba intuu ugu laabtay inuu haddana soo daatay oo meeshii la rabay inuu kor u kaco uusan kor u kicin. So maadaama uu soo daatay marka oo uu down trendiga uu tixgeliyey oo suuqan uu sal soo aaday, xaggee marka biaskeeni muxuu ahaan jiray? Haddii suuqu internal uu ka soo taabto, soo daato ama uu ka kaco, inuu u socdo, waa maxay, external. So hadda, waa maxay, waxaan aragnaa inuu internal suuqan uu soo taabtay uuna soo daatay. Haddaba externalka xaggee u noqonaysa marka? Even swing lowgan kaleeto, waa maxay, wuxuu yahay external range liquidity weeyaan. Oo waxaan rajeynayaa berri suuqa markuu sidaa u furmo ama caawa inuu suuqa soo daato, soo daato, soo daato. So marileyba suuqu, waa maxay, doolarku waa inuu soo daataa, waa ku khasban yahay, xaaladiisa dhaqaalana way hooseysaa. So fair value gapkan isku haleyn badan ma lahan oo suuqa inuu kor u celin karaa. Laakiin Maraykanka weli warcad ma soo saarin oo shutdownka sababta uga soo bixi layahay ilaa hadda lama garanayo. So marka wararkaas markuu soo saaro, shutdownka uu ka soo baxo, suuq waxaan ka filanaynaa inuu kor usoo laabto, soona kaco oo uu ilaa iyo draw on liquiditygaas inuu noo tago oo ilaa kor uu sii socdo. Aakhirkiisana, waa maxay, lacagtani ay noqoto lacag la maalgashado, dhaqaale fiicanna laga samayn karo. Laakiin sida hadda ka arkayna, waa maxay, si lagu maalgashan karo iyo si kalsooni lamidna ma ahan, waa si qofkii doolar u maalgashanaa uu isaga iibin karo baan u aragnaa. So qofkii doolar haysta doolarka uu iska iibinaya ama waxyaabo doolar ay u maalgashan yihiin, maadaama dhaqaalaha Maraykanka, waa maxay, uu hoos u dhac ku jiro. Haddaba marka doolarka taxliilintiisii waa aragtaan oo fair value gapkan waxaan idiin sheegay inuusan 100% uusan ahayn inuu suuqa celin karo. Sida caadiga ah marka suuqa loo fiiriyana inuu suuqa inversionkan uu tixgeliyey, sidoo kale fair value gapkaas inuu tixgeliyey. Maadaama internal range liquidity suuqa uu soo tixgeliyey, external oo draw on liquidity u ah waa inuu soo taabtaa, soo maa? So tanaan ka filaynaa inuu soo taabto. Intaa waa ila fahanteen baan rajeynaya. Haddaba commentigeena aan fiiriyo hal mar. Okay. Waa tahay, dad badan baa waxay ku hayaan codkaaga waa uu hooseeyaa, laakiin dadka qaybtoodna waxay leeyihiin codka si kaliira baan u maqalnaa. Ma codkaa hooseeya? Codku ma hooseeyaa? Halo, markii hore idinka waxay dhahdeen codkana waa maqalnaa, muraayaddana waa aragnaa. Okay, haa iyo may baa isku raacdeen. So dadka qaybtooda haa bay ku hayaan, dadka qaybtoodna maya bay ku hayaan. So qofkii ku haya codka ma maqlo, fadlan laptopka ama computerka ama mobilka aad ka daawanaysid, fadlan dheeree codka, dheerayso. Okay, waa maqalnaa dadka badankooda leeyihiin. Maya, codka nadiif weeye. Dhalinyarada waxaan ku leeyahay dheereysta codkiina. Okay, Maxamed Axmed, maya, daciif weeye, maya. Okay, daciif weeye, caadi weeye, meel bilaa shanqara qofkii jooga waa caadi. Okay, nadiif weeye, waa maqalnaa. Okay, dadka badankooda wax badan baa weli khaldan.
Haddaba dadna codka waa u nadiif, dadna waxay ku hayaan si nadiifa ma ahan. Fadlan marka codka isku day inaad dheeraysataan. Aniga xaggayga codka wax kale aan ku samayn kara lama arko, waa ii saxan yahay sidaan isleeyahay 100%. Mar haddaana mute-na aan ku jirin, mic-gan uu ii daaran yahay, waa ila caadi bay ila tahay. Okay, bannaankay joogaan, waa macquul. Qof bannaanka jooga sida wax ku maqal waa adkaanaysaa. Qofku waa inuu meel caadiya ama qolkiisa uu joogo weeyaan. Waa tahay haddaba. Okay, nadiif weeye, nadiif weeye, nadiif weeye. Okay, waa ka soconaynaa marka maadaama aad isku raacdeen waa maxay nadiif weeye. Okay, Kaafi wuxuu yidhi qofkii aan waxba maqal ha ka baxo, haddana ha ku soo laabto. Okay, waa farsamo fiican, bal tijaabiya. Dadkiinaas waxa weeyaan ku haya codka ma maqalno. Fadlan tijaabiya, fadlan tijaabiya.